Tahay sababta 6000 arday iyo ka badan in imtixaan ku dhacaan? Maxaa keenay? Macallimiin la'aan miyaa haysay ardadaasi? Waalidiin la'aan miyaa haysay ardadaasi? Iskuul maysan dhiganaynin miyaa ardadaasi? Yacni maxay tahay sababta dhalisay in arday Soomaali ah 6000 ay ka dhacaan, 6000 arday inay dhacdo? Maxaa keenay? Dabcan waa nasiib daro, waa xanuun haddaynu Soomaali nahay aynu dareemayno, gaar ahaan haddaynu nahay macallimiinta Soomaaliya aan dareemi karno. Dabcan qof kastoo dhiig Soomaali ah, dhiig Soomaali ku jiro, qof kasta oo macallin sax ah, waxaan ogahay ama aan ku kalsoonahay in sida aan ugu murugsanahay ama aan u dareemayo xanuunka ay leedahay in 6000 oo arday ay dhacdo. Markastoo dhibaato la helo, markastoo sababo la helo, waxaa la helayaa xalkeeda. Hal iskuul lagu sheegay inay 50 arday imtixaan ka gashay, 30 arday ka dhacday, maxaa keenay? Dabcan waxaa jiro halkudhig ah: ma jiro arday xun ee waxaa jira macallin xun. Waxaa la waayey arday diyaar ah inuu baaso imtixaanka. 5000 oo ka mid ah, 4000 oo ka mid ah, iyaga ayaa aaminsanaaba in imtixaankaas ay dhacayaan. Dabcan qofka mindsetkiisa inuu positive yahay wax badan bay ka qayb qaadanaysaa. Dabcan kowga hore waxaa la waayey 60,000 oo arday waxay weysay marka hore positivenimo. Arday wax diyaariya, wax badan wax akhriya. Ardayga laba shay baa hoos imaanaysa, labada shay oo ah waalid iyo macallin. Jiray ama waxay ahaayeen arday waalid la, arday waalid waaye. Ma ka hadlayo waalidka in aabba aan tirsada ama hooyo aan tirsada, kama hadlayo waalid in guriga loo joogo oo guriga uu ii joogo, aabbihi hooyo ii joogaan, kama hadlayo. No that. Waxaan ka hadlayaa waalid rajo iga leh aan ka hadlayaa. Ma jirin 6000 arday waalidiin rajo ka leh oo sax ah. Taasaa keentay inay ardada imtixaanka ku dhacaan. Waxaa la waayey macallin dhab ee ka tahay inuu arday soo saaro, macallinnimadu ay ka tahay shaqo ku sug, macallinnimadu ay ka tahay wax ka hel. Macallin shaqo kala dhan waayey oo macallinimo shaqo ka helay ayaa ardaygani gacanta ku dhigay. Taas ayaa keentay in 6000 oo arday imtixaanka ay ku dhacdo. Saddexdaas saddex baa lagu guulgaari karaa. Saddexdaas oo ah horta ardaygu inuu positivity wanaagsan leeyahay, ardaygu inuu mindset fiican leeyahay, ardayga inuu ku kalsoon yahay inuu imtixaanka gudbay, ardayga imtixaanka galay inuu yahay arday dhibcaha uu keenaya ay u go-an yihiin, arday kaalinta iska raadinaya inuu yahay. Tan labaadna waxay tahay arday wax akhriya. Arday wax akhriyana laba hadduu waayo wax ma akhrinayo. Macallin ad adag oo bahasha fahansiiya, dhabna ay ka tahay inuu ardaygan soo saaro, iyo waalid sax ah oo canuga la xisaabtamay. Waxaan nahay Soomaali, please. Wayna dhibaysaa in 6000 oo arday ay guul dareysato, wayna dhibaysaa wallaahi. Xanuun aad u weyn bay ila tahay macallin Bakar Maxamed Cabdulle ahaan, xanuun bay ii tahay, waayo anigu waxaan sheeganayaa macallin, waxaan matalayaa boos waalid, waxaan tilmaamanayaa inaan macallin ahay. Intaan noolahay nafta ay igu jirto, ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa u helin doonaa. Intaan noolahay nafta ay igu jirto, arday kastoo waqti u helo inuu isu ag fadhiisto, intaan ku hagi kara mustaqbalka saxda ah waan ku hagayaa. Haddii saddexdaas saddexda lagu xaliyo, waxaan qabaa sanadkana soo aadan uu noqon doono sanad aad iyo aad ugu bedelan sanadka hadda aynu ku jirno. Waxaan rajaynayaa saddexdaa qodob oo sax ah inaan la imaano.